Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay war degdega. Waxaynu ognahay in Imaaraadka la isugu tegey oo laga karkarinayo balaayo iyo baas ina roga. Waxaynu ognahay in dhiil lala galay DP World, la doonayana in loo saxeexo oo DP World ay gacanta ku dhigtoba, haysatoba dekadda Berbera. Ninkii Amxaarka ahaa ee hilib ceedhin isagana in la siiyo Bulaxaar, oo waayo Looyacaddo iyo Saylac waxa ka dhacay waynu ognahay. Saylac iyo Lughaya waxa ka dhacay waynu ognahay inaan la qaadi karin. Marka baysna Maraykanka la siiyo 15,000 oo ciidan ah oo la yidhaahdo waa laydin qorayaa, laakiinse Imaaraadku maamulo oo la wada biyogeliyo in halkaa laga sameeyo. Xuutiguna gantaalihii usaa ula soo dhaco oo Berbera iyo Hargeysiba ku daayaan. Waxaan uga digayaa nimankaa Isaaqee meesha isugu tegey iyo ummadda la socota: ha ka talinina hadimo idin baabi'isa idinka iyo ubadkiinna. Waxaan idinka digayaa ninka kii joogay Xamar ee masaajidka ku xaarayna shaambadiibuu Yugandha kala soo socdaa, waanu imanayaa isna. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa wey. Waddankan iyo dadkan iyo dalkanba waa la iibiye, waa la raami. Wax allaale wax idiin yaallaa ma jiro. Hase yeeshee maxaan Ciro uga digayaa? Waxaan ku leeyahay, Ciroy, adigoo baarlamaanka haystaa diidi, yaanay ku marin. Waxaad ka tagtaa dhaxal, ninkaana kashif, wixii meeshaa ka socdana ummadda u sheeg. Imaaraadna kuma dooran, Amxaarna kuma dooran, reer waqooyi baa ku doortay oo isbeddel kuu doortay. Bal hadda eeg, intaad nin kale u hamranayso, dadkii ku doortay u hamro, oo waxay kugu doorteen isbeddel buu haye. Ha raacin waddadii ha raqlayso. Waa degniin culus, warkaasina waa war xaqiiqa ah wey. Xuutigiina waa ogya, gantaalahoodiina waa diyaar. Habara Walla maxay ku hadlaysaa? Bal ila dhegaysta. Habara Walla maxay ku hadlaysaa? Bal ilma adeerayaalo, ila dhegaysta. Habara Walla waxay ku hadlaysaa inu eegaynaa. Ila dhegaysta, ila dhegaysta. Waddankaa rahman waxay ka sheekaynaysaa Habara Wal.
Meelaha Subeer Awal ay leeyihiin waana meelaha keliya ee beesha cid aan ahayn ay aanay tegi jirin. Dekeda Berbera iyo wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ka mid yihiin meelaha Subeer Awal ay leeyihiin, waana meelaha keliya ee beesha cid aan ahayn ay aanay tegi jirin. Dekeda Berbera iyo wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ka mid yihiin meelaha Subeer Awal ay leeyihiin, waana
Eeg kaa handhikaabkee maskaxda wax uga dhiman yihiinna waxaasuu ku hadlaya, gondihiisuu ka hadlaya. Dhulkuna waa raamay oo yaale Berbera DP World baa la siiyey. Yaa leh? Goormaa Soomaaliya yaalad? Bal waxayna haysta eega. Marka waxaan idinka digayaa, waan idinka digayaa ummadda Soomaaliyeed, waad aragtaan waddankii waa xaraash. Ninkii Haweene shaambadiibu la soo socdaa, nimankiina Imaaraadka u fadhiya. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Bullaxaar haddaa bixisaan iyo haddaa Berbera bixisaan, dad baa leh, dhiig baa ku qubanaya, Imaaraadna waa lagu leynayaa. Ogaada, 15,000 baad keenaysaa. Milyan keen, milyan, milyan keen. Imikaba waad aragtaan, idiin sheegno oo idiin digno oo si walba wax idinku sheegno, waayo nimankan DP Worldkii horena ninkaa Gurgurtaa saxeexa waa wedi. Waxaynu saxiixi karnaa ma jiro. Shaambadii iyo qalinkii waxa haysta ninkaa masaajidka ku xaareeya Hawiye Soomaaliyeed. Intaasaan isoo gelisay. Waxaanan idinka digayaa, Xuutiguna gantaalihii buu la dhacaya. Ogaada, hadduu waxaa maqlo Xuutigu saasuu inoo bidhaaminaya. Layma sheeginayo, igu soo celi, maan maqlayn ooda haydinla jiidho oo taas sidaa iyo nabadgeliyo. Sarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.